Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo idlahaantiiba meel kasoo joogtaanba, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka iyo sida aad had iyo jeer uga qayb qaadataan. Taageeradiina iyo tusaalooyinkiinaba aad baad ugu mahadsantihiin. Soomaalida ayaa caalamka daafihiisa ku baahday. Waxaadna arkaysaa meel walbo adduunka in aad ka helayso dad Soomaali ah oo ku sugan. Cid walbana waxaa laga yaabaa inay isleedahay annagaa ugu fiican ama ugu wanaagsan ama ugu nasiib badan. Runtii taas anoo ka duulaya, waxaan leenahay reer Canada anaguna waxaan ka mid nahay dadka ugu nasiibka badan markaan eegno waddankeennii oo aan ka soo haajirnay, dhulka aan la kulannay, dowladda aan la kulannay iyo dadka iyo nidaamka iyo systemka oo aan oran karno waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Sidaa daraaddeed ayaa laga yaabaa cid walba inay leedahay meeshaan joogno ayaa habboon. Waxaanse leenahay Soomaali meelay joogaanba, Ilaahu qalbigooda ama qulubtooda isu soo jeedi. Haddii ayna physical isugu imaan oo dalkii ay ugu kulminna, niyaddooda iyo taladooda mid ka dhig ayaan leenahay. Waa tahay, maanta barnaamijka aan idiin hayno waxaa marti iigu ah wasiirka arrimaha qoyska iyo horumarinta bulshada, waa Mudane Axmed Xuseen oo aad wada garanaysaan. Wasiirku wuxuu horey u noqday wasiirka arrimaha socdaalka ee waddanka Canada intii muddo ahayd ama qaybtii hore. Qaybtii dambe markii lasoo doortayna wasaaradda runtii aan oran karno tii hore waaba kasii muhiimsan tahay, maadaama ay wax walba hoos imaanayaan ayuu ka yahay wasiir. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Mudane Axmed, waqtiga qaaligoodna siisay. Kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Maxamed. Waa dhowahay, waana kugu mahadcelinayaa waqtiga ay siisay iyo fursaddan ay siisay inaan kula hadlo bulshada communityga Soomaaliyeed oo Canada jooga iyo adduunka meel walba.
Waxaa Soomaalidu tirahdaa af jooga looma adeego. Waxaan jeclaan lahaa ama ku weydiisan lahaa inaad dadka u qeexdo muhiimadda wasaaraddaada, qaybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay oo faraha badan oo horumarinta bulshada iyo arrimaha qoyska iyo guriyeynta iyo wax walba waa hal wasaaradood bay isugu timid baad moodaa. Maraykanka markaad eegto, wasaaradda guriyeyntu waa wasaarad keliya, guriyeynta keliya ah. Waxaasoo idil adiga waxay wada hoos yimaadaan wasaaraddaada. Bal waxa ay tahay wax yar dadweynaha u faahfaahay.
Wasaaraddan waxaa la yihahdaa wasaaradda mas'uulka ah qoysaska, caruurta iyo horumarinta bulshada. Magacyadaas marka arrimo badan baa soo hoosgalayo oo ka mid ah guryaha oo kale. Barnaamijka guryaha keliya wuxuu yahay $72 bilyan. In maxaan ku dhihi lahaa, barnaamij waxaa jira la yihahda National Housing Strategy oo dowladda Canada ay mas'uul ka tahay. Marka wasiirka waxaan ahay arrintaas lagala xisaabtamo. Waxaan ahay wasiirka mas'uulka ka ah barnaamijka dhan oo dowladda ay kula dagaalamayso faqriga. Waxaan mas'uul ka ahay barnaamijka lagula macnaha lagaga shaqeynayo xanaaneynta caruurta waddanka dhan Canada. Iyo mas'uul waxaan ka ahay ururada samafalka ah in ayagana la xoojiyo. Marka wasaaraddan waa wasaarad aad u weyn oo mas'uuliyad badan leh oo runtii anigana si gooni aan ugu riyaaqo, sababtoo ah intaanan xildhibaan noqon, intaanan aanan lawyer intaanan noqon ka hor xataa waxaan ka shaqayn jiray arrimaha ku saabsan guryaha oo dadka masaakiinta guryaha si loo siiyo oo loogu dhaqaalayo iyo barnaamijya noocaas oo kale baan 7 sano ku jiray howsheeda waagii aan siyaasadda gobolka ka shaqayn jiray. Marka aad khibraddii aan waagaas lahaa baan wasaaraddan la imid. In fact, shakhsiyaadka aan la dhaqmo mid ka mid ah oo boardka haysto ururka la yihahdo CMHC, Canada Mortgage and Housing Corporation, wuxuu hadda ninka boardkaas haysto oo aniga hadda hoos yimaado, waagii aan 15 sano ka hor, waagii aan howlaha guryaha ka shaqaynayay, wuxuu ahaa ninka dhan oo aniga aan oo amarka ka qaato. Marka waxaa u moodaa in adduunka sidii hore uu kusoo laabanayo. Aad baana isu naqaanaa. Barnaamijkaas marka barnaamij aad u weyn waay arrimaha guryaha ku saabsan. Waa garan kartaa siday muhiim ugu yihiin waddanka Canada. Wasaaraddanna runtii waa wasaarad ku saabsan horumarinta bulshada.
Taas marka waxyaalo badan baa soo gelayo, qarash badan baana soo gelayo. Dowladdana waxay ku xisaabtamaysaa arrintaas in xoog la saaro, sababtoo ah dadka haddii qoysaskii, caruurtii iyo bulshadii la hormariyo, haddee dowladdana howsheeda badankeed way gudaysa.
Waa runta, aad baad u qeexday, waana wax muhiim ah. Xitaa ninkii adiga madaxda ku ahaan jiray markii aad ahayd nin dhallinyaraha oo volunteer u shaqeeya ama housingka ka shaqeeya, inuu maanta kamid yahay dadka adiga ku hoos yimaada wasaarad ahaan, waa waxyaabaha yani eebba loogu mahadcelin karo. Mudane, waxaa jirta in dhowaan lasoo gudbiyey miisaaniyaddii waddanka Canada sanadkan 2021. Miisaaniyadda ama budgetku waxa uu si weyn u taabanaya wasaaraddaada ayaa ka dhex muuqata. Waa maxay ahmiyadda uu leeyahay budgetkani ama miisaaniyadda sanadka 2021 ay dadka u leedahay? Bal wax yar waxay ku salaysan tahay nala qaybso.
Budgetkani, miisaaniyaddan oo 2021-da, wuxuu xoogga saaraa laba wax. Mid waxa waaye in dadka la caawiyo hadda dadka mucaawinaad loo wado oo micnaha oo khasaarada kala kulmay arrinta COVID, in xoog la saaro mucaawinaadooda, hadday yihiin beec mushtariyaal, hadday yihiin dad shaqaale ah oo shaqooyinkii ay lumiyeen, hadday yihiin reerahii iyo caruur, qoysaskii iyo caruurtii iyo waayeelka, kulli in hadda la caawiyo, because mucaawinaadda hadday u baahan yihiin, beri ma u baahna. Waxaa lagu jiraa waqti halis ah. Ayadoo saas ah, maadaama tilaalka uu badanayo hadda, wiigan soo socdo oo beri bilaaban doono, waxaan ku qiyaasaynaa in dowladda Canada ay keeni doonto tilaal u dhigmo 4,500,000 oo tilaal baa diyaarad lagu keenaya. Waa wiiga soo socda keliya. Wiigaga dhan waxaa la keenaya 2 milyan ilaa 3 milyan. Wiiga soo socda wuxuu noqonaya wiiga ugu badan. Marka 50% hadda ilaa 40% ilaa 50% dadka Canada degan waa la tilaalay. Tilaalka koowaad bay almiina heleen, midka ugu yar, midka koowaad aan ka wadaa, qofka ugu yar. Marka taas waxay keenaysaa marka in already la fiiriyo mustaqbal fiican inuu soo socdo, in hadda la qiyaasi karo. Marka annagoo dadkii caawinayno, miisaaniyaddan waxaa kaloo loogu talagalay arrinta labaad, ujeeddada labaad ee leedahay waxaa waaye in hadda maalgelin la sameeyo si la iskugu diyaariyo cudurkan kabacdi waxa dhici doono, sababtoo ah waxaa la filanayaa inuu dhaqaalaha soo laabto, in maqaayadihii iyo beecmushtaradii iyo magaalooyinkii iyo communitiyadii la furo. Marka hadda inaan usii diyaargarowno waayo. See loogu sii diyaargaroobaa? Marka waa in dadka la maalgeliyaa hadda, beecmushtarkii, ururadii samafalka ahaa, kulli in hadda maalgelin lagu sameeyo waayo, si dhaqaalaha markuu furmo inay diyaar noqdaan. Arrimahaasna iyo maalgelinta aan wadnay sanadkii lasoo dhaafay, cudurkan markuu bilowday kabacdi ilaa hadda waa wadnay, maalgelintaasaan sii badanayna. Waxaasna iyo mucaawinaadda aan shaqaalaha siinayna, kaba soo qaad ganacsatayaasha, mucaawinaad baan siinaa hadda in shaqaalahooda mushaarkooda loo kabo, sababtoo ah haddii beec mushtarkii, meeshii businesska, ganacsigii haddii la xiro, shaqaalihii shaqala-aana ku dhacayso, ayagii ma isdaberi karaan, waxayna saameynaysaa reerahooda. Si marka shaqaalahaas mushaarkooda loo ilaaliyo baan waxaan taageeraynaa beec mushtarkii si uu mushaarka u bixiyo. Arrimahaas dhan marka waxay kaloo fududeysay in dhaqaalaha uusan hoos u dhicin. Waxaana mathalan ku ah oo example ku ah, proof ku ah, shaqooyin waddan walba Canada ay ka mid tahay waddamada adduunka dhan, shaqooyin badan baa lumay markuu cudurkan bilowday. Shaqooyinkii lumay sanadkii lasoo dhaafay bilowgeeda, 80% shaqooyinkaas waa soo laabteen hadda, waxayna ku soo laabteen mucaawinaadii aan bixinayna, because waxaa laga yaabaa hadda beecmushtar waxaa jiro, for example, shaqaalihiisa guriga u diray, markay dowladda u furtay fursad inuu lacag dowladda ay siiso si uu mushaarka u bixiyo, shaqaalihii soo celinaya. Marka shaqooyin badan baa soo laabtay, 80% marka shaqooyinkii oo aan luminin waa soo laabteen. Maraykanka haddaa u fiirisid, 50% keliya soo laabtay shaqooyinkii ay lumiyeen. Marka micnaheedu waxay ku tusinaysaa madaxweynihii hore ee Maraykanka fursad badan muusan gelinin inuu investmentigaas, maalgelintaas ku sameeyo, inuu dadka caawiyo. I think sanadka dhan waxaa loo diray hal check oo $1,200. Annagana Bil walbaan dadka waxaan siinaynay, maxaan ku dhihi lahaa, $2,000. Marka taas waxay keentay marka in dhaqaalaha uu iska dhaaf inuu sabeeyo, laakiin inuu actually kordho. Waxay kaloo keenaysaa cudurkan markuu dhammaado, mar dhow markuu dhammaado sida la filanayo, because dadka haddii dadka ugu badan, dadka badankood haddii la tilaalo, cudurka waa dhamaana, sooma ma fidi karo, in dhaqaalaheena dhaqso uu kusoo laaban doono, si xoog lehna uu soo laaban doono, sababtoo ah maalgelin hadda markaa dadka ku samaysid, businessyadiina kabtid, ururadii samafalka kabtid, reerihii kabtid, waayeelkana kabtid, hadhowdii recoverygaas, soo laabadkaas dhaqaalaha wuu u fududaanaya. Haddii laakiin laga seexdo dadka hadda ay dowladda waxba tarin, waa soo aragnay filimkaas, wuxuuna ahaa recessionkii ugu dambeeyey 2008-da. Dowladdii waagaas joogtay oo midigta ahayd, Conservative, maalgelin maysan ku sameynin dadka. Marka recessionkaas, dhaqaale xumadaas si looga soo kabsado waxay ku qaadatay waqti badan, xanuun badan bay dadka ka dareemeen, dhaqsana dhaqaalaha ma kusoo laaban. Marka qaladkaas mar annaga ma sameynayno. Waxaana hadda u jeednaa already xisaabaha aan fiirinayno in dhaqaalaha uu meel fiican maraayo, in already aan arkayno calaamado oo soo laabad uu dhaqaalaha si xoog leh kusoo laabanayo.
Waan gartay, waa wax aad iyo aad muhiim u ah oo si weyn baad u qeexday. Isla miisaaniyadda markaad eegto dhalinyarada oo isla wasaaraddaada hoos imaanaysa, waa maxay budgetka waxa uu ugu talagalay dhalinyarada, maadaama cudurka COVID-19 uu aad dhalinyarada u saameeyey dhinaca shaqada, waxbarashada, nolosha kale, xataa cudur ahaan uu saameeyey? Maxaad iyaga ugu talagasheen dhalinyarada oo ah dad aad u badan, gaar ahaan Soomaalidu ka mid ah dadka dhalinyaradu aad ugu badan yihiin? Maxaad ugu talagasheen?
Dhalinyarada cudurkan aad u saameeyey, ardaydii shaqa la'aan, waxyaalo badan. Marka dhaqaalahan, miisaaniyaddan 2021-da, dhalinyarada keliya waxaan u qoondeennay 5,700 oo milyan oo dollar in ayaga la geliyo. Maxaa marka lagu taraya arrimahaas? Kow, lacag waxaa jirto deyn ahayn oo deeq ah oo la siiyo ardayda jaamacadaha iyo kolejooyinka oo laga rabin inay soo celiyaan. Lacagtaas $3,000 ahayd, 6,000-aa looga dhigayaa, laba jibaar baan ka dhignay. Labo, waxaan u abuurinaynaa 215,000 oo shaqooyin oo full time ah oo permanent ah oo joogto ah. Waxaan kaloo u abuuraynaa 220,000 oo shaqooyin oo temporary ah oo Canada Summer Jobs barnaamij la yidhaahdo oo aad u fiican. Waxaa kaloo loo abuuraya waa isla lacagtaas 75,000 oo boos oo tababar ah oo shaqo isku bedelayo. Waxaa kaloo loo abuurayaa barnaamijyo kale oo lagu sameynayo farsamo lagu barayo oo loo diyaarinayo shaqooyinka soo socdo.
Waa gartay. Waxaa jirta inaad tiri shaqa abuur baan sameynaynaa. Maxaa ka mid ah waxyaabaha shaqa abuurka rajada laga qabo oo laga yaabo in lagu soo dabaalo dhowaan haddii Eebbe idmo marka cudurku uu ka tago waddanka? Maxaa ka mid ah? Bal shaqooyinkaas wax yar noo faahfaahay.
Shaqooyinka soo socdana waxaa ka mid ah, oo macnaha sanadaha soo socda, waxaa ka mid ah dhaqaalaha oo adduunka hadda kusoo kordhayo oo la yidhaahdo clean technology ama green economy. Magacyo gooni baa loogu yeeraa, laakiin waa barnaamijyada ku saabsan dhaqaale cusub oo xoogga saarayo siyaabo loo abuuro energy ka baxsan saliidda iyo gaaska iyo waxaas, oo xoogga la saaro qoraxda iyo hawada iyo biyaha in laga sameeyo koronto. Shaqooyinkaas, Maxamed, waxaa lagu qiyaasaa adduunka dhaqaalaha soo socdo inuu qiimihiisa yahay 15 ilaa 20 trilyan oo dollar. Marka Canada waxay xoogga saaraysaa 10% inay dhaqaalahaas qayb ka hesho. Meel fiican bayna Canada arrintaas ka taagan tahay, because lacago badan baan dowladdeena waxaan ku bixinay arrimahaas in si fiican loo baaro, in technologygaas lagu horumariyo Canada, in loo bedelo beec mushtar, in la dhoofiyo. Marka meel fiican bayna maraysaa. Dowladdeenana waxay xoogga ku saartay in qaarado badan adduunka ay la gasho heshiisyo ganacsi ah. Example baan ku siinayaa: waxaan nahay waddanka keliya oo G7, waddamada toddobaad adduunka ku jiro, oo la leh ganacsi, heshiis ganacsi waddan walba oo G7 ku jiro.
Waddan kale oo saas ma jiro. Jaban waxaan la leenahay xiriir, Yurub dhan waxaan la leenahay heshiis oo ganacsi, Maraykan waxaan leenahay heshiis ganacsi. In fact, waa dhaafnay hadda, waxaan u gudubnay 12 waddan oo Asia Pacific: Australia, New Zealand, Singapore, Malaysia, Vietnam. Jaban wuxuu ahaa suuqa labaada ugu weyn adduunka oo intaasoo sano loo dagaalamaya in access loo helo. Hadda maanta Canada access ay u leedahay 1000 products, 1000 shay oo ganacsi oo Canada ay soo saarto, ay ka mid tahay khayraadka badda, ay ka mid tahay, maxaan ku dhihi lahaa, caanaha, kombyuutarada, waxyaalo badan, baabuurta, oo waxaa jira hadda canshuurta laga dhimay, canshuurta ganacsiga laga dhimay markii Yurub loo dirayo. Marka that means marka waxyaalaha Canada ay soo saarto ee u dhoofiso Yurub iyo Maraykanka, Kanadiyaanka la iibsanaya, because kuwa Yurub waxaa kuwa Maraykanka oo Yurub ay u dhoofiyaan canshuuraa saaran. Mathalan aan ku siinayaa, nin waxaan isbaranay joogo, anoo waagii aan wasiirka socdaalka ahaa, waxaan isbaranay nin oo Newfoundland iyo Labrador joogo. Wuxuu dhoofin jiray hal container oo kalluun ah, wuxuu u dhoofin jiray Maraykanka, wuxuu ka samayn jiray 300,000 sanadkii. Yurub marka iyo Maraykanka, Canada iyo Maraykanka, Yurub markay u dhoofiyaan kalluun iyo aargoosato iyo waxaas, waxaa la saari jiray canshuur. Maadaama aan heshiis galnay, canshuurtii waana laga dhimay. Overnight, isla markii waxaa la bilaabay inay la iibsado kalluunka iyo kheyraadka badda oo Canada laga soo dhoofiyey. Ninkii marka dowladda Canada waxay siisay fursad inuu u raaco wasiirka ganacsiga Yurub oo promotion loo sameeyo arrintiisa. Safarkii isagoo joogaa container labaad laga dalbaday. Marka 300,000 oo kale uu sameeyey Faransiiska isagoo joogo. Markuu soo laabtay waxaa loo dalbaday saddex container oo kale. Marka wuxuu ka baxay nin hal container dhoofiyo ilaa wuxuu noqday shan container nin dhoofiyo. Marka heshiisyadan aan la gelayno waddamada adduunka waxay saameynaysaa xataa qofka shakhsiga, iska dhaaf shirkad iyo business, iyo halkaas qofay xataa caawinaysaa. Marka ganacsatada Canada fursad waxay hadda u leeyihiin saddex meelood bini aadamka ku nool adduunka, laba meel ka mid ah saddex meeloodkaas inay u leeyihiin access oo canshuur la'aan ah. Taasna waxay keenaysaa barwaaqo weyn ay u keenaysaa.
Runtii si weyn baad u qeexday. Waxaanse jeclaan lahaa halkaa inaan su'aal geliyo, maadaama aad wadamo badan la saxiixateen heshiisyo kala duwan oo caalamkiiba aad si u badnaaba aad la samaysateen, ma laga yaabaa mustaqbalka in Soomaaliya aad la saxiixataan heshiis waxaa loo yaqaano bilateral ah, hadduu ahaan lahaa free trade, hadduu ahaan lahaa ganacsi xor oo kale, hadduu ahaan lahaa wax kastaba dowladuhu heshiisyay kala saxiixdaan? Haddaba ma laga yaabaa inaad heshiis la saxiixataan mustaqbalka Soomaaliya?
Ha, actually waa iloobay taas inaan kordhiyay ahayd. Qaaradaha dhan waa la galnay. Ra-iisul wasaare Justin Trudeau markaan u raacay African Union Addis Ababa, markaan u raacay sanadkii lasoo dhaafay January, Janayo, waxaa lagu heshiiyey Africa iyo Canada in hadda Africa, wadamada Africa dhan baa isu yimid, waxay samaysteen hal suuq oo la yidhaahdo Continental Free Trade Agreement. Wuxuu noqon doonaa suuqa ugu weyn haddii loo fiiriyo dhul ahaan, suuqa ugu weyn adduunku noqon doonaa dhul ahaan, ma aha tira ahaan, ma aha dhul ahaan. Suuqaas marka maadaama ra-iisul wasaaraha iyo wafdi uu la socdo, aniga aan ka mid ahaa, aan joognay Addis Ababa, waxaa lagu heshiiyey heshiiskaas markii la saxeexo oo la fuliyo oo Africa dhan hal suuq ay noqoto, waddanka ugu horeeyo ee u furayaan suuqa inuu noqdo Canada. Marka fursad weynaa meeshaas ku qabnaa. Already Europe waa haysanaa, Maraykan waa haysanaa. In fact, waxaa aniga soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Portugal oo la yidhaahdo Antonio da Costa. Wuxuu la socday ganacsatayaal oo ka furtay warshado gobolkan Ontario. Waa weydiiyey, waxaan idhi, marka ma suuqa Canada u imaateen? Maya dhaheen, suuqa Canada waa iska jecelnahay, laakiin waxaan u nimid, waxaa ognahay bay dhaheen, haddaan Yurub joogno Maraykan ma u dhoofin karno, canshuuraan la saaraa. Haddaan Yurub ka dhoofino wax ma u dhoofin karno. Waxay ahayd warshad soo saarto caano booro iyo caanaha, ma aragtay, farmaajada iyo waxaasay soo saaraan. Waxay dhaheen haddaan Yurub warshada ka furno oo u dhoofino Maraykanka, canshuuraan la saaraa. Haddaan Yurub ka dhoofino, Jaban u dhoofino, canshuuraan la saaraa. Australia canshuuraan la saaraa. Laakiin Canada haddaan warshada ka sameyno, waxaan isku helaynaa suuqa Canada waa haysanaa, suuqa Maraykanka waa noo furan yahay, suuqa Jabaana noo furan, Suuqa Yurubaa noo furan, suuqa Australia noo furan, suuqa waxaa noo furan Malaysia, Singapore, New Zealand, Vietnam, wadamo waaweyn oo soo kacayo oo dhaqaalo haysto. Marka waxay dhaheen business ahaan macquul waxay nala tahay inaan inta ka dhigano saldhig. Wadamo badana, shirkado badanaana go'aankaas gaaraya hadda oo Canada doortay inay maaragtay fursad ka furtaan warshado. Sababta labaad ay u imaanayaan inta waxa waaye, waxay og yihiin inay ka helayaan dad wax bartay. Canada waa wadanka ugu number one waaye oo percentage oo dadka wax bartay oo macnaha jaamacadda iyo college ka baxay number one bay ku yihiin. Waxay yidhaahdeen dadka oo khibradda leh oo noo shaqeynayana waa helaynaa, haddaan kuwo kale u baahan nahayna oo ay nagu yaraadaanna, immigration waxay leeyihiin furan oo aan dad ku keensan karno. Wadamada kale ma keeni karno dad.
Arrintaasi waa muhiim oo Ontario iyo Canada waxay ka helayaan maalgashi bay ka helayaan warshadaas oo kale iyo shaqo in dadku shaqo abuur bay ka helayaan iyo canshuur in intaba laga qaato, dowladduna ka qaadato. Oo waa arrin muhiim ah runtii markaad eegto maalgashigaas ee dibadda ka imaanaya. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah runtii inaad tiri Africa ayaa laga yaabaa inaan la samaysano heshiis guud oo Soomaaliyana kolley ka mid tahay. Waa war farxad leh arrintaas iyada ah. Mudane Axmed, maadaama aad ka hadashay dhallinyarada, waxaa jira barnaamij aad bilowday ama aad waday ka hortow intii aadan noqon xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Canada, xilligaad adigu ahayd garyaqaanka ama looyarka. Barnaamijkaasi waxaan xusuustaa inuu ahaa sharciga ciqaabta in wax laga bedelo oo dhallinyarada Soomaalida iyo dhallinyarada madowga ah, dhallinyarada dadka waddankan origin ahaan ama asal ahaan ka soo jeeda oo loo yaqaano indigenouska dadka ah, da'yartooda ama dhallinyaradooda iyo weliba dhallinyarada Soomaalida oo ubad badan qoysaska Soomaalidu ay dhaleen, in ay criminal justice systemku aad iyo aad si u bahdilo oo sharciga ay si gaara aad moodo inuu u qabanayo. Dhalinyaro badan xabsiyada ayay ku jiraan, waxyaaba aan waaweyneyn bayna ugu jiraan runtii. Waxaa ka mid ah sharciyadii dhowaan mukhaadaraadka markii la soo ansixiyey la ogolaaday, dad baa weli sharcigaas ku jira criminal justiceka systemka ugu jira marka la eego oo aan weli recordkooda ku jira. Arrintiina hadda waxaa laga dhigay bilaash oo waxaa laga dhigay dembi ahaan waa laga qaaday. Kuwo badani way u xiran yihiin oo sharciga ayaaba aad arkaysay inuu ka hor imaanayay ciqaabta, sharciga ciqaabta. Arrintaas ood ka shaqaynaysay muddo dheer, maxay ku dambeysay? Maxaad ka qabatay? Maxaa idinka dhiman? Maxaad dhammayseen? Maxaad nala qaybsan lahayd oo adiga shakhsiyan iyo dowladdiinaba aad ka qabateen oo dadweynaha u soo gudbin lahayd maanta?
Runtii arrintaas weligay ma joojinin. Arrin waxay ahayd runtii aad anigana ii danqanaysay, sababtoo ah hooyooyinka Soomaaliyeed, siiba dhalinyarada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Afrikaanka iyo bulshada indigenouska, dadka waddankan asalka u ah, iyo dad badan bay saameynaysay. Labada bulshad oo si goonina arrintan ay u saameysay oo xataa dowladda ay xaqiijisay waa dadka asalka u ah waddankan oo indigenous loo yaqaano iyo dadka Afrikaanka. Labadaas group 10kii sanoo la soo dhaafay numberka oo jeelasha ku jiro aad buu u kordhay. Arrintaasna waa arrin aan wada ogeyn. Runtii dowladdeenana wax badan bay ka qabatay. Aniga aad baan uga dagaalamay. Hadda marka waxay dowladdeena oo uu mas'uul ka yahay Ra'iisul Wasaare Justin Trudeau waxay keeneen isbeddel aad u weyn bay soo bandhigeen hadda oo aniga aan qayb ka qaatay in siyaabo walba oo systemkan loo mar labaad loo fiiriyo oo la xaliyo arrimahan badan oo keenay in dhalinyaradan iyo community bulshadahan goonida, siiba Afrikaanka, in si gooni ah arrintan u ciqaabto. Criminal justice systemkana, Maxamed, waxa waaye laamo badan uu leeyahay. Marka laan walba in la bedelo waayo. Marka midda koowaad aan bedelnay waxa waaye waxa la dhaho mandatory minimum sentence, oo ah qofka haddiiba intiiba qaadiga intuusan u naxariisanba in sharciga ku qasbayo qaadiga inuu xarig ama jeel u diro. Arrimahaas waa jarnay.
Waxaa jiro barnaamij oo qofka loo ogolaan jiray haddii dembigiisa uu yahay dembi ka yar 2 sano xukunkiisa in lagu xukumo inuu gurigiisa isagoo joogo waqtigiisa ku dhammaysan karo. Taas waa la tirtiray, waa soo celinaynaa, sababtoo dad badanaa ka faa'iidayo. Waxaan kaloo barnaamij aad u weyn keenaynaa oo la gelinayo communitiyada in, maxaan ku dhihi lahaa, xoog la saaro ururada bulshadahan ay ka yimaadaan dhalinyaraha, in lacag la geliyo ururadaas si ay qayb uga qaataan badbaadinta dhalinyaradan laga badbaadiyo inay systemkan galaan, in dadka maskaxda looga jiro kale in laga leexiyo systemka, dadka cudurrada maskaxda qabo ama addiction qaba in laga leexiyo systemka oo daawo iyo wax loo raadiyo intii jeel loola carari lahaa, iyo xoog in la saaro in, maxaan ku dhihi lahaa, sharciyada qaarkood la bedelo oo naxariistii iyo fursaddii loo ogolaado qofka inuu noloshiisa mar labaad kusoo celiyo.
Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, maxaa yeelay dhalinyaro badan baa xabsiyada nagala soo xiriirta, lagana yaabaa inay barnaamijkan daawanayaan iyagoo ku jira xabsiga. Arrimahaas aan ka hadlayno ayaana laga yaabaa inay lug ku lahayd wax sahlan oo sida hadda dhimirka oo kale aad u sheegtay, qof madaxa ka jiran oo dhimirka u baahnaa in ururada la geeyo, masaajidada, meelahaas xanaano gaar la siiyo, in aan uuna helin arrintaas ayaa laga yaabaa. Marka aad baad ugu mahadsan tahay, waa hawl aad iyo aad aad wax badan ka qabatay. Waxaanan runtii anigu aan ogaa adigoo wadid hawshaas muddo sanooyin badan hadda laga joogo. Waa arrin muhiim u ah dadka. Mudane, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su'aal kale oo shakhsi ah. Waxaad booqasho ku tagtay intii aad ahayd wasiir waddankan, gaar ahaan xilligii aad ahayd wasaaraddii socdaalka, dibadda ayay u badnayd hawshaadu oo Nigeria, Kenya, Africa, Yurub, meelo badan baa tagtay, arrimo ku saabsan socdaalka iyo immigrationkaad u tegi jirtay. Haddana waxaabad raacday ra'iisul wasaaraha oo dhowaan waxaad wada tagteen shirkii Africa iyo meelo kale. Dad badan oo Soomaaliya ayaad la kulantay, dad badan oo Soomaaliya kula soo xiriiray, dad badan oo Soomaaliya ayaa saxaafadda dhambaallo kuu soo mariyey. Maxaad dareemaysaa shucuur ahaan markaad eegto dadka Soomaalida oo runtii dad aada u fiican ah oo dadka taageera? Qofka adigoo kale ah oo meel gaara way taageeraan, way ayidaan, way u hambalyeeyaan, way ku faanaan. Shakhsi ahaan seebaad u dareemaysaa? Isla docda kale, waxaa laga yaabaa maadaama aad tahay xildhibaan meel laga soo doorto, deegaan doorasho, qof Soomaali ah oo meel kala degan inuu rajaynayo inaad u qabatid shaqo loo baahnaa deegaanka doorashadiisa uu ka tirsan yahay inuu ka raadsado. Taasna waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in ay arrimahaas iska hor yimaadaan. Su'aasheedu waxay tahay, shucuur ahaan maxaad dareemaysaa dadka Soomaalida oo ama ha kula soo xiriireen ama aad la kulantid ama aad aragtid, see u dareemaysaa oo wanaagga faraha badan oo ay runtii ku siiyaan adiga iyo dadka kula midkaa, bal wax yar nala qaybso.
Horta Maxamed, aad baan kugu mahad celinaya fursaddan aad siisay. Dadka Soomaaliyeed waa ku faraxsanahay meel walba ay joogaan inaan barto, inaan is aragno. Runtii anigana waa u dadaalaa intii aan u dadaali karo ummadda adduunka dhan, dadka Afrikaanka, dadka danyarta ah. Maxaan ku dhihi lahaa, khaas ahaan qofka xildhibaan ahaan waxa iga rabo inuu aan caawiyo waa inuu xaafadeyda deganaa, waa inuu xaafadeyda degan yahay, sababtoo ah xafiis iyo shaqaalahan waxaan leeyahay inuu caawiyo dadka xaafadeyda degan. Hadduu xaafad kale degan yahay, xildhibaanay leeyihiin, xildhibaanadaas inay u tagaan waaye. Inkastoo arrimaha guud waxbaan ka qabtaa, kasoo qaad arrinta oo mucaawinaadda oo abaaro markay ka dhacaan Africa iyo waddamada qaarkood siiba Soomaaliya, iyo mucaawinaadaas Canada, dowladda Canada ay bixiso, waa taageeraa aniga, waana codkaygana waa isticmaalaa. Xataa hadda tilaalka oo loo diraayo waddamada Afrikaanka iyo wadamo kale oo Soomaaliya ay ka mid tahay, dowladda Canada lacagta qayb bay ka bixisay, $545 milyan waxay ku bixisay barnaamij la dhaho COVAX oo tilaal loogu diraayo wadamo kala duwan. Dowladda aan ku jiraa ka mid ah tilaalkaas oo ay u dirayso Soomaaliya iyo wadamo noocaas. Marka runtii aniga qaybteeda waa ciyaaraya. Waa adag tahay mararka qaarkood qof Jordan joogaa wuxuu ku leeyahay caawi, wayna adag tahay because mas'uuliyaddeeda waxa weeye dadka xaafadan York South Weston. Inkastoo wasaaradda aan joogo iyo wasaaraddii horeba ummadda Canadianka dhan aan mas'uul ka ahay oo intaa u qaban karan u qaban karaa, ay ka mid yihiin dadka Soomaali Canadianka ah.
Waa runta, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Waadna arkaysaa dad badan oo Soomaaliyeed oo ama kula soo xiriiraya ama kula kulmaya ama saxaafadda la soo xiriiraya ama comments meelaha ku qoraya. Laakiin dadka saad u sheegtay, Soomaalidu waa dad aada u wanaagsan, u jecel inay dadka garab istaagaan. Adiguna waxaa tahay tusaalaha arrintaas arkay oo la wareysan karo ama la weydiin karo, waadna sheegtay runtii. Ugu dambeyntii, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maxaad oran lahayd? Maxaad ka cudur daaran lahayd? Maxaad u soo jeedin lahayd dadka? Maxaad kula talin lahayd? Maxaad ka oran lahayd barnaamijkan ugu dambeyntii, adoo ka faa'iidaysanaya fursadda, mudane?
Waxaan ka bilaabayaa horta ummaddeena Soomaaliyeed oo Canada joogto, meesha horumarka oo Soomaali Canadianka ay sameeyeen waxa waaye maba laga hadli karo, waa cajiib. Waxaan ku rajeynayaa inay, waxaan u rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka mid noqdaan bulshada, inay maxaan ku dhihi lahaa siyaasadda la socdaan, inay barnaamijyada la socdaan oo bulshada. Kuwa adduunka joogana waa wada salaamaya, waxaan u rajeynayaa khayr, waxaan ku salaamayaa, waxaan u dirayaa salaan oo ciid mubaarak ah iyo Ramadaan kariim. Runtii aad baan u jeclahay mar walba inaan xiriiriyo, waana ku mahadsan tahay Maxamed barnaamijkan aad fursad ii siisay.
Waa hagaag, mudane Axmed Xuseen, wasiirka arrimaha qoyska iyo horumarinta bulshada ee waddanka Canada, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtiga qaaliga ah oodna siisay. Waxaana ku leenahay, mudane, horey u soco, had iyo jeer hawsha aad wadidna sii labalaab baan ku leenahay. Aad baad u mahadsan tahay, mudane. Yani diyaar baan ku nahay. Waa tahay daawadayaal, waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijka taxanaha muuqaalka Soomaalida. Waa barnaamijkaagii, waa barnaamijkaygii, waa barnaamijkeennii. Haddaba intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa talo iyo tusaale, tilmaan iyo taageero intaba soo tiigsada tirada telefoonka hortiina. Aniguna waan tixgelinaynaa had iyo jeer taladiinna iyo canaantiinna iyo tusaalihiinna intaba. Waxaan idin leenahay, ubadkiinna af Soomaali kula hadla.